Kulankan oo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Sool ay goobjoog ahaayeen guddiga COVID-19 ee gobolka Sool, waxaana shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire, wuxuuna ujeedkiisu daarnaa wacyigelinta caabuqa COVID-19, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Halkan waxaan isugu nimid inaynu saaka bulshadeenna ka wacyigelino xanuunkii COVID-19 oo runtii kusoo batay deegaankeenna, si xoogan u socda, taasoo sidaad la socotaan beryahan dambe ay wakhtigan se lagu warhayo oad aragta dad badan masaajida lagaga tukanayo, geeridiina oo se loo kaclaysay. Marka waajibkeenu waxa weye inaan wacyigelinta soo celino oo berigii hore badbaado fiican iyo aan ku helnay. Marka waxaa lagu wargelinayaa dhammaan dadweynaha gobolka Sool inuu soo labakacliyay xanuunka COVID-19-ku. Waxaadna moodaa dadku inuusan u diyaarsanayn, bulshaduna ay isku dhex jirto. Xanuunkani waa xanuun dilaa ah oo aan cidna saaxiib la ahayn, degdegna u fidaya, meel kastana gaadhaya runtii. Haddaba anagoo waxaad ogtiin in gobolka kusugan wafdi wasiiro ah, anagoo wasiirada xalay shir la qaadanay, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Yaasiin Maxamed Xaaji Xiir Faratoon iyo wasiirka warfaafinta oo guddiga COVID-19 ka mid ahaa Salaamin Yuusuf Cali Koore iyo wasiirka howlaha guud, guryeynta iyo dhulka Cabdirashiid Cali Qambi. Dhammaan waxaas la garanay in maanta aan halkan sugan maadno guddiga nabadgelyada iyo guddiga COVID-19 ka shaqeynaysa ee ka shaqeynaysa wasaaraduhu iyo ciidamada qalabka sida in arrintaa wacyigelinta kor loo qaado, dadweynahan lagu wacyigeliyo. Marka qodobada aan soo saarnay gobol ahaan waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan in ay shaqeeyaan guddiga COVID-19 ee gobolka Sool, maadaama xaaladan ay soo laba kaclaysay uuna laba kacliyay xanuunkan, in la joojiyo gebigeedaba isu soo baxyada waxaa la yidhahdo, maadaama xilli doorasho aan ku jirno. Aynu ognahay waqtigan doorashadii baa soo dhow, dadku abaabul bay wadaan, musharaxiin baa magaalada imaanaysa, diiwaangelina jira, xulid xildhibaanaa jirta. Taas urur bulshada keentaa, reerihii baa shiraya, qabaa'iladii baa shiraya. Wax isu soo baxa oo la sameeya inaanu jirin haba yaraatee, iyadoo ay mamnuucba tahay ilaa qofku noqdo ilaa xilliga guddiga komishinka qaranku ay ku dhawaaqayso xildhibaanada iyo cidda imaanaysa xilligaasoo.
Dadweynaha waxaanu u sheegaynaa inay ilaaliyaan nidaamka, inay kala fogaanshaha ay sameeyaan, isu ururka inay joojiyaan, xafladaha la isugu imanaya in la yareeyo, soo dhoweynaha, maadaama waxaan cudur dilaaca uu yahay oo kii hore ka khatar badan. Waxaanu dadweynaha ka rajaynaynaa inay qaadan doonaan awaamiirta. Wacyigelintiina waa la bilaabo, waad la socotaan oo moobilada ayay ku jirtaa. Ilaahay haynaga nabadgeliyo, laakiin inaynu taxadar samayno innaga laynaga rabaa, oo qof waliba uu afsaabkii xidho, gacmo dhaqii bilaabo. Waad ogtihiin masaajidda waa la iclaamiyey, waa nin iyo sijaayad ayaa la yidhaha lagu tukado, oo culimmadu si fiican bay arrintaas ka yeeleen, wayna arkeen dhibkii baa la arkay. Waad ogtihiin gobolka isbitaalka weyn oo ilaa dhowr iyo 40 midh oo oxygen ay taallay, hadda dadkii oo la kala gaadhsiin laayay.
Hadda ku sugan yahay waa xaalad ah u baahan in si degdega wax looga qabto. Marka ugu horeysa, dad kale meheradaha wax lagu iibiyo inay nadaafadda ilaaliyaan, dowladda iyo hay-aduhu wixii ay qaban karaan ee gurmada in loo fidiyo. Xaaladda maanta gobolku ku jiro ma aha mid indhaha laga qarsan karo marka loo eego xagga wakhtiga oo ah bishii labaad oo dhul badan ay abaare ka jiraan, taasna ay keeni karto caafimaad darro xoolaha ah, dadka ah, dhaqaale xumo. Runtii mas-uuliyiinta halkan isugu timi oo dhani arrinta kulmisay waa arrintaa. Marka waxaan codsi u jeedinayaa intii awoodda dowladda, dadka ganacsatada ah, dadka keeni kara inay wax ku kordhiyaan bulshada, inay arrintaa u guntadaan. Xaaladda gobolkuna waxa weeye maalinta caafimaad ahaan COVID-19ku wuxuu marayaa very serious condition weeye, aan indhaha laga qarsan karin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.